Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Special difficulties waa qeybtii u dambeysay casharka ciwaankiisu ahaa Not for Just. Afar erey baynu eegaynaa oo make, pastigii waa made, made in waa lagu sameeyey, made in. Made ofna waa laga sameeyey, made fromna waa laga sameeyey. Labada marka waynu kala saarayna, labadaba waa laga sameeyey weeye. Made of iyo made from labadaba waa laga sameeyey, laakiin waynu kala saarayna, la soco. Made byna ciddaasaa samayso, ciddii samaysada raacinaysaa. Made in baynu horreysiinaynaa, u horreysay. Made in waxaad isticmaalaysaa in a country, waddan ayaa lagu sameeyey shayga, markaa halkaasaa lagu sameeyey, waddankii lagu sameeyey raacinaysaa. Tusaale waxaad odhanaysaa "It was made", waxaa lagu sameeyey, "in Germany", Germankaa lagu sameeyey. Waataa alaabaha lasoo aynu soo dejisano waxaa ku qoran "made in", halkaasaa lagu sameeyey, wadankii baa la sheegaya. Markaa made of waa ka samaysano ama waa laga sameeyo, waa a material, shay keliya wixii ka samaysan. Materialku waa substance, walax keliya wixii ka samaysan made of baynu odhanaynaa. Waxaa la odhanayaa "The teapot", kildhiga shaahu, "is made of", wuxuu ka samaysan yahay, "silver", birta silverka la yidhaahdo ka samaysan yahay kildhiga shaahu. Imise shay buu kildhigu ka samaysan yahay? Shay keliyata. Made of baynu markaa odhanaynaa. Made fromna waa ka samaysan, laakiin imise shay buu ka samaysan yahay? A number of materials, tirooyin walxaabuu ka samaysan yahay. Laba iyo wixii ka badan wixii ka samaysan waxaa la odhanayaa made from. Wixii midh keliya ka samaysan made of baa la odhanaya. Tusaale eego: Glass, kee quraaradu, is made from, waxay ka samaysan yihiin, sand, ciid, and lime, iyo nuurad bay ka samaysan yihiin. Waxay ka samaysan yihiin quraaradu laba shay, sand, ciid, and lime. Maadaamay labadaa shay ka samaysan yihiin, waxaynu adeegsanay made from. Shay keliya hadduu ka samaysan yahin, lakiin maxaynu odhan line of. Made byna ciddii samaysata raacinaysaa, someone, ciddaasaa samaysay. Tusaale waxaad odhanaysaa "This cake was made by", cakegan waa la sameeyey, "by my sister", walaashay baa samaysay. Made by my sister, walaashay baa samaysay. Made by ciddaasaa samayso, ciddii samaysata raacinaysaa, dad weeye. Exercise haddaba, laylis weeye. Supply the correct words in the following sentencesyada soo socda. Waxaad gelisaa correct words, kelmadaha saxdaa geli oo waxaad gelisaa. Tusaale: Is your watch made, saacaddaadu ma waxay ka samaysan tahay, gold, dahab bay ka samaysan tahay? Ka samaysan laba shay baynu soo akrinay, inaynu dhaa from iyo of, labadaasaynu kala dooraynaa. Halkan waxay noo shay imse shay buu ka samaysan yahay waxaanu saacaddu la weydiinaya? Waxay ka samaysan tahay gold oo keliya, dahab. Marka waxaynu odhanaynaa made of, may dahab ka samaysan tahay. Laba: These knives, midiyahan, were made, waxay made, lagu sameeyey, Sheffield, magaalo magaceed weeye, meesha la yidhaha Sheffield ayaa lagu sameeyey. These knives were made, midiyahan waxaa lagu sameeyey, in Sheffield, magaalada Sheffield la yidhaha baa lagu sameeyey. In Sheffield baynu leenahay markaa. This cake was made, keegan waxaa laga sameeyey, sugar, sonkor, flour, daqiiq, flour baynu akhriyayna, la soco, butter, subag, and eggs, iyo beed laga sameeyey weeya. Markaa wixii ka samaysan laba iyo wax ka badan waxaynu odhanaynaa made from, ka samay, laga sameeyey. Instead of saying, haddaba qaybta halkaanu kaga baxnay, qaybta labaad, instead of saying, halkaad ka odhan lahayd sidan, we can say, waxaynu odhan karaa sidan: "He is one of my father's friends", isagu waa mid ka mid a aabbahay saaxiibadii. Waxaa la doonaya inaad bedeshood ka dhigto "isagu waa saaxiib aabbahay leeyahay". One of iyo waxaasaynu ka saaraynaa. He is a friend, waa saaxiib, of my father's, aabbahay leeyahay. Marka hore maxay ahayd? Friends. Maxaa la yidhi? Singular baa laga dhigo. Maxaa la yidhi? A friend, saaxiib. Lahaansho xag dambe la mariyay, father's. Sidaasoo kale aynu wadaynaa. Tom lent me, Tom wuxuu ammaanaysiiyey, one of, mid ka mid a, his books, buugaagtiisii. Tom wuxuu ammaanaysiiyey buuggiisii buu ammaanaysiiyey, buug isaguu leeyahay. Markaa waxaynu tuuraynaa one of ta, waxaan weyn ka tuuraynaa, lahaanshahana waynu dambaysiinaa, balse aynu ognaag.
Tom lent me a book, book ayuu amaanisay, of his, isagu uu leeyahay. Eeg markaa, his-ta xaggaynu marina baleeg lahaansho waynu soo waday. Marka hore maxay books singular marka dhigna? Maxaynu nidhi? A book jamac bay marka hore ahayd. He is one of, isagu waa mid ka mid a, my friend, saaxiibaday mid ka mida weeye. Isagu waa waxa weeye, isagu waa saaxiib anigu aan leeyahay. One of ten waxaan waa tuuraysa. Maxaad odhan? He is a friend, waa saaxiib, of mine, anigu aan leeyahay. Lahaanshihi xaggaad marisa eeg, a friend of mine. Mine-tan waxay ka timid my-dii baa mine laga dhigay, maadaama mine magac lagama daba keeni karo. Ma la odhan karo my friends, lama odhan karo, waayo waxaa la yidhaha possessive pronoun, taana waxaa la yidhaha possessive adjective, oo markaa my-da wixii lalahabaa laga daba keenaya, mine-ta waxba lagama daba keenayo. A friend of mine, saaxiib anigu aan leeyahay, waa sidaa. Change the form of the phrases in italics. Kuwa farta gaarka aan ku qoray ama buuggaagana farta yarar ku qoran bedel haddaba se u yaalaan. He borrowed, wuxuu ammaanaysiistay, one of, mid ka mid a, my records, waxyaabahan duubi jiray mid ka mid waa ammaanaysiistay. Waxaynu tuuraynaa one of. Record singular ka dhig. Waxaad odhanaysaa he borrowed a record, wuxuu ammaanaysiistay on record ama waxaan duubi jiray, of mine, recordkay mid ka mida buu ammaanaysiistay waxaan duubay. Mine-ta waad la socota, horeynu soo sharaxnay. Mine iyo my baa la isku bedelay. She showed me, waxay tustay, one of, mid ka mid ah, John's pictures, sawiradii John mid ka mida bay tustay. Waxay tustay sawiradii John bay tustay. One of taynu tuuraynaa. Waxaan odhanaynaa she showed me pictures, sawiray tustay, of John's, sawiro uu John leeyahay. Lahaansha xagga dambaynu marnay, la soco. John's, sawiro uu leeyahay bay tustay. It was one of, mid ka mida bay ahayd, her ideas, afkaarteedii, fikradaheedii mid ka mida bay ahayd. Waxay ahayd fikrada iyadoo ay leedahay. One of ta waynu waa inaynu one tan waxaan ka tuurayno bale. Hadda singular baynu ka dhignay. Ideas bay ahayd, an idea baynu nidhi. It was an idea, fikrad bay ahayd, of hers, iyadoo ay leedahay. Her-ti hers baynu ka dhignay, possessive pronoun baynu ka dhigaynaa, hers. One of your letters, mid waraaqaha ka midaba, was found, laga helay, on my desk, miiskayga dushiisa. Ee waraaq adigu aad leedahay miiskayga laga helay. Waxaynu odhanaynaa a letter of yours, waraaq adigu aad leedahay. A letter of yours baa laga dhigay. A letter of yours, waraaq adigu aad leedaba, was found, laga helay, on my desk, miiskaygii. Some of their friends, waxoogay ka mid a saaxiibadoodba, came, yimid, to see me, si ay soo arkaan. Waxaynu odhanaynaa some friends, waxoogay saaxiiba ah, oo iyadu marka hore friends ahaydoo jimicsanayd. Marka their friends bay saaxiibo badan. Marka waxaan leenahay some friends, waxoogay saaxiiba ah, of theirs, oo iyagu ay leeyihiin. Their-ti waxaan ka dhignay possessive pronoun, theirs. Came to see me, ayaa yimid si ay soo arkaan. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.